Waxaana wanaagsan akhyaar ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Qodobada qaybtan aan sida weynin kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha muddo dhaafka Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga codsaday wakiilada saaxiibada Soomaaliya shirka iyaga ay dhexdhexaadinayaan in si toosa xilligani Villa Soomaaliya u qaadato mas-uuliyaddeeda, iyo sidoo kale mar kale inuu sheegay Xasan in fursadi loo siiyo inay si weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan isagu uu shir guddoomiye shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Arrintaasi mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamkaba si weyn ayay fariin adag uga bixiyeen. Haddaba maxay tahay jawaabta uu helay madaxweyne Xasan? Xogihii ugu dambeeyey codsiga madaxweyne Xasan iyo sidoo kale halka uu ku dambeeyey waana idinla wadaagi doonaa. Diyaaradaha aas loo kiciyey ee lagu duqeynayey ayay mugudbayaashii siyaasadda guryahooda ka qaylinayaan, waxayna leeyihiin oo basiibo ayaa si weyn xilligan loogu kiciyey diyaaradahaasi. Xilliga diyaaradahaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in loo kiciyey in aas lagu duqeeyo, madagaal aas iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa socday. Halkeesa maalintaasi diyaaradahaasi howlgalla ka fuliyeen? Maxaase ubasibooyinka degmooyinka laga burburinayay diyaaradaha dul keenay ee u diri waayey goobaha aas iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya isku hor fadhiyaan? Su-aalo badan oo kasoo laabtay, war weyn uu kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir, weerar dhanka afka ayuuna Muungaabi xilligani ku qaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha ee muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga codsaday wakiilada saaxiibada Soomaaliya in isagu xilligan uu shir gudoomiyo shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya loo madlan yahay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, isagoona madaxweyne Xasan sheegay markani si ay uga heshiiyaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in fursad weyne loo siiyo in shirkaasi isaga uu shir gudoomiye iyo sidoo kale arrintaasi inuu xilligan isaga mas-uuliyaddeeda qaato. Balse xogaa aynu ka helayno fariinta ee xilligani sida weyn aanu farxad gelin hogaamiye Xasan ayaa noqotay mid gebi ahaanba si toosa loogu sheegay mucaaradka dowladda Soomaaliya inaysan diyaar u ahayn shir uu shir guddoonkeeda yahay madaxweyne Xasan, tegisa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale wax dambe oo aamina amaba isaaminaada uu iskugu dhiman mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inaysan jirin. Xasan ayaana loo sheegay fursadani mar kale in u muuqato miduu xilligan hogaamiyo waqtiga doonaya inuu ku dhumiyey iyo sidoo kale arrin uu doonayo xilligan inuu ku dhibaateeyo ee dowladnimada. Si toos ayaana loogu sheegay Xasan inuu si toosa xilligan u yimaado miiska wadahadalka iyo sidoo kale shirkani maalmaha soo socda in loo sheegay inuu ka furmi doono xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa shirkana si toosa u dhedhexadin doona. Doorkii dowladda Turkiga ayaa hoos loo dhigay maadaama mucaaradku ay si weyn uga sheegteen dowladda Turkiga cadeymo soo baxay na ay si weyn u muujinayaan dowladda Turkigu in si xilligani gabasho aan lahayn ay u taageerayaan hogaamiyaha muddadhaafka ee Xasan, iyo sidoo kale arrintaasi inay xilligani noqotay mid gebi ahaanba keentay doorkii dowladda Turkiga ee ku aadanaa shirkaasi awooddii badnaa ay ku dhex yeelan lahayd in hoos loo dhigay. Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaana si weyn iyagu xilligan u shir guddoomin doona ee shirka. Tillaabada xilligan Xasan codsiga uu gudbistay ee lagu gacan seeray ayaana la sheegayaa inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa inaysan jirin cid maanta hogaamiyaha muddadhaafka Xasan si weyn uga dhagaysanaysa waxa uu ka shaqaynayo, tillaabada iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu fulinaya intaba. Si kastaba haatee, xaaladda xilligani magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in gebi ahaanba hogaamiyaha muddadhaafka Xasan laga diiday qorshe kasta iyo weliba xeelad kasta oo xilligan uu ku dooni lahaa kusii joogista xafiiska ayaa gebi ahaanba noqotay midda si weyn xilligani usoo gabagabowday, iyadoona wararkaa soo baxayay iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya intaba xilligani ay sheegayaan in madaxweynaha muddadhaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu xilligan ay ka shaqeynayaan caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xoogan, iyo weliba xilligan inay muuqato in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bartanka usii gelayo mawjado adag oo siyaasadeed, lana tilmaamayo inay yihiin kuwa aan gebi ahaanba xilligani si weyn uga dhignayn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu ay si weyn xilligani tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo muuqanaya ay tahay in maanta si weyn madaxweyne Xasan arrimahaas u noqon karaan kuwa meelmara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqanaya mid gebi ahaanba dhuminaya taageero badan iyo sidoo kale qorshe badan oo uu ka rajeynayay wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayna ku eedeeyeen in Xasan uusan daacadi ka ahayn arrinta doorashada, la kulanka mucaaradka iyo sidoo kale xilligani tanaasul muujiyentaba. Doorkooda ayay sheegeen inuu yahay inay xilligani ka shaqaynayaan sidii dalka uga qabsoomi lahayd doorasho degdega, sidoo kalena loo aqbali lahaa natiijo kasta ee doorashadaasi ka dhalata. Tilabada ayaana la sheegaya inay ku sheegeen inay tahay qorshe iyo sidoo kale fariin si weyn xilligan u muujinaya madaxweynaha muddadhaafka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona dhanka kale hoose ka xariiqeen in maanta caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyin ka taagan ay ku sheegeen inay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin. Waxayna si weyn hoos uga xariiqeen maanta arrin kasta oo si weyn qorsheeda iyo sidoo kale tilaabadeeda uga shaqayn lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay muuqato inuu gebi ahaanba dhumiyey kalsooni fara badan oo madaxweynuhu ku yeelan lahaa.
Bulshada iyo sidoo kalena ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka muuqanaya iyo weliba halka ay xilligan xaaladdu ka taagan tahay inay tahay mid aan xilligani marnaba si weyn loo suuraysan karin, iyagoona dhanka kale si weyn hoosta uga xariiqay maanta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu gebi ahaanba ay si weyn ugu guuldarayseen qancinta mucaaradka iyo sidoo kale qorshayaasha lagu horumarinayo dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba hatee, maanta waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba dhumiyey kalsooni badan oo uu ka heli lahaa ee bulshada ee xilligani Soomaaliyeed iyo sidoo kale mucaaradka intaba, maadaama muddo kordhin iyo sidoo kale sanad liria uu xilligani ku dagaalamayo inuu xukunkii ku darsaday. Waana midda ee durbo keentay in gebi ahaanba madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud xilligani keentay in mucaaradka iyo sidoo kale isagu labadaba si toosa looga jangareeyo, sidoo kalena ee xilligani kulamadooda ballamaha laga soo qabto xerada Xalane, halkaa oo mucaaradka dowladda Soomaaliya iyagu kalsooni weyn ku qabaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Halkaan uga gudubna qodobka Mungaab. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maalintii la burburinayey degmada Yaaqshida xaafadda Tokyo diyaaradihii uu sheegay in loo kiciyey kooxda aasi lagu duqeeyeen mucaaradka, oo uu ku sheegay mugudbayaal ay u qaateen in masiibooyinka xilligani si weyn loogu weeraray. Gudoomiye Mungaab ayaa isku dayaya qarinta xog kasta iyo sidoo kale tallaabo kastoo muuqato oo banaanka yaalla. Waa kan ee gudoomiyaha ee gobolka Banaadir Mungaab uu si weyn isugu dayay inuu maalintaasi si weyn uga dhaadhiciyo in diyaaradihii dowladda Turkiga ee sida weyn uga qayb qaadanayay duqeymaha iyo sidoo kale ee arrimo dagaal, balse xilligani xogtooda ay tahay ka qayb qaadashada dhulboobka magaalada Muqdisho, taasi oo uu doonayo inuu si weyn ugu qariyo dowladda Turkiga oo arrintani kala kulantay fadeexada aad u xoogan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Oo inta halkaas maalintaana yani guri kasoo dhaxadlo oo Ilaahay ku dhaash diyaaradii subaxdii kacaysay ee Shabaabkii argagixisadii ayagoo hurdaaya madaafiicda eber ugu dhigaysay, oo dadkaa subaxdii ugu dambaysee Basro ay ku lahaysay intaasoo Shabaaba oy Jilib ku laayeen, oy aadayadaaliyo warayso hogaamiyaal aan naqaano, yani iyagii hooyada aaboor ay ku laayeen. Ya diyaaradahaas oo saaxiibada caalamka iyo ciidamadeena nabadgelyada iska kaashadeen markii lasoo kelay, maxay dhaheen? Meeshaan gudbayaasha obasiibaa loo kacshay dheh, obasiib ayaa diyaarada loo kacshay. Halkaasay ka maraysaa marka yacni wacyigooda iyo meesha haddaad xanaaqta mogtahay waxaa kaa dhumaysa xigmadda. Lama rabo marka xataa wax saxayso ma ahan inay xigmadda kaa dhunto. Yacni inaad tiraahdo diyaarad la kacshay oo halkaas mar ay kacdo malaayiinta ku baxayso, oo basiiraa loo kacshay ayay dhaheen. Ay ugu daray mataqaana daraa markay labo magudbayaal ay midna halkan soo degay oo biinaanyaal magaalada bartameeda soo istaageen, midna geeskaas degay, howlgalkii sharciyad yani dib loogu soo celinayo maankooda oo ayaga lafteeda xataa lagu badbaadinayo, yani ciidamada ka qayb galay intay soo sawireen ay dhahay Yaaqshiiday ka socota hadda. Annagana waxaas nagu siri kartaan, dadkeennana annagaa u turayno maamulka dowladda hoosaa, qarankana madaxweynaheeniya hogaaminuu haayo, magaaladana waa la nidaaminayaa, horayna u soconaysaa dib u habaynta masiibooyinka iyo dhulka danta guud qaabayntiisa. Dhulka danta guud meeqa sanaa deganeed soo ashwaayi? Maanta idinkoo waxaad degantihiin dal xoreeyo go-aankiisa iyo fulinta maamulkeena waayo, waana la dhamaystiraya. Waxaa waaye god weynayo adeer heblo muxuu gunteeda waa kagey tagtaa. Dib u socodna ma loo fadhinayo, dib u socod ma loo fadhinaayo. Magaaladana dib u habeynta socoto 5 bilood kadib Xamar oo dhan insha Allahu tacaala 2027 wax laysugu faano qurux iyo bilca ayaa ka dhici doonta. Cidda uu saameeyana dowladdeena Soomaaliya dal xoreeye hogaamiyo cid uga turis badan allay abuurtoon bes waa ugu turis badan. Inta waxay ka sokayo dowladda ugu turis badan, iyadaana maareynaysa shacabkeeda. Kuwaana gudbiyaashaan iyo ben idiin sheegin, ciddii wax dareena aragtana maxaa waaye ama culuma ha ahaato ama ha ahaato siyaasiye oo wax saxaysana dhigayna waa furin.
Kaas waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab. Waxa uu sidaasi u difaacayo, sidoo kalena u banaysanayo waa dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada cakiran ee xilligan lagu hayo bulshada magaalada Muqdisho. Waxa uu si toosa ee gebi ahaanba u dafiray diyaaradihii maalintii ee degmada Yaaqshiid Xaafadda Tokyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya si weyn iskaga caabiyey, dadka deegaanka hubkooda la soo baxeen, gebi ahaan ay diideen dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada adaga halkaasi ka wadeen kooxda isaga iyo sidoo kale hogaamiyaha xilligan muddo dhaafka ee Xasan ay hogaaminayaan, taasi oo keentay in diyaaradaha dowladda Turkiga lagu cabsigeliyo shacabka. Muuqaaladii diyaaradaha dowladda Turkiga laga duubay ayaana noqotay mid loo gudbiyey wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhammaan badanayaasha arrimaha Soomaaliya. Halkaa dowladda Turkigu waxay kala kulantay fadeexad iyo sidoo kale fashil aad u xoogan. Warbaahinta caalamka ayaana si weyn u tabisay dowladda Turkiga oo si weyna diyaaradaheedii dagaalka ee casriga uga qayb qaadanayaan dhulboob magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taageerid hogaamiye muddo dhaafa waqtiguna ka dhammaaday. Sidaasi si loo difaaco, waxauu si toosa gudoomiyihii gobolka Banaadir oo la ogsoon yahay ammaanta ee markaasi mikrofonadu ka jeedinayo inuu ku joogo xukunka iyo sidoo kale la shaqaysiga kooxda muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu si weyn isugu bahaystay waa sheegashada kuwa ee danta yar ee nugul ee bulshada magaalada Muqdisho, inuu si toosa u difaacay dhulboobka, isagoona sheegay in caasimadda la qurxinayo. Caasimadda haddii la qurxinayo, soo qofka degan ee markaasi ku nool isaga in loo qurxiyo, jidadkii loo sameeyo, sidoo kalena caasimadda bilicdeedii laga shaqeeyo ma ah. Isaga ayaa laga qaadaya oo xildhibaan qaraabaa miyaa la siinaya? Ma sidaasi ayaa soo celinta bilicda dhulboobka magaalada Muqdisho? Mungaab oo warbaahin la hadlay iyo sidoo kale Mungaab oo si toosa microfon oga hadlay, dhowr ka mid a shaqaalaha gobolka Banaadirna iskugu keensaday casho, ma ahan miduu xilligan si weyn ugu dafiri karo. Waa mid ay cid kasta oo Soomaaliyeed ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ay ka dharagsiyin. Waa Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ka wada magaalada Muqdisho dhulboobka, dhibaatada iyo sidoo kale weliba xaaladda cakiran. Si kastaba haatee, bulshada magaalada Muqdisho ayaa si weyn xilligani Mungaab aana waxba uga dhagaysan, maadaama xilligani u arkaan inuu yahay nin isaguna dhinaciisa ka saaran cagacagafta. Daaraha ugu badan ee gobolka Banaadir ee Mungaab oo xilligan isagu leeyahay ayaa la sheegaa inay dhammaantood ka dhisan yihiin dhulkii danta guud ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xarumihii dowladda federaalka Soomaaliya in isagu dabaqyo ka dhistay, taasina ay muujinayso xilligan in isaga iyo sidoo kale inta xoogga leh aan lagala hadli karin dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada markaas ay samaynayaan. Si kastaba haatee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa xilligani ah mid aad uga sii daraysa. Muddooyinkii ugu dambeeyana waxaa muuqanayay dib u dhacyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo dhib iyo sidoo kale fashil ku hanaanka ee dowladeeda dalka. Si kastaba haatee, madaxweynaha mudadhaafka Xasan iyo sidoo kale dowladiisuna waxay si weyn uga go-an ka shaqaynta fashilinta iyo sidoo kale barakicinta, iyadoo arrintani uu xilligani sida weyn uga hadlayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa haddana dad aasnaa in ka badan 30 sano xilligani qabuurahoodii ku yaalay gudaha magaalada Muqdisho, xaafadda Yaaqshiid, ay eheladooda bilaabeen inay dib uga saaraan, maadaama halkaas cagcagafta burburinaysa qabuur guri iyo sidoo kale xilligani cidina aan loogu abayeelayn. Markaasina ay door bideen in eheladoodii halkaas ay kala baxaan iyo sidoo kale meel markaasi ay door bidayaan in lafahooda ay ku nabadgeliya ee xilligani helayaan inay ula baxsadaan. Waana caqabada iyo sidoo kale halista ka taagan magaalada Muqdisho. Laakiin mucaaradka in xilligani la aflagaadeeyo madaxdii dalka soo maamushay, in xilligani la difaaco dhulboob iyo sidoo kale dhibaato xilligani sida weyn iyadiiba weli u taagan, culimo iyo cid kastana ka hadashayna dhagaha laga furaystay, ma ahan mid xilligan dhib ku qabsoomi karo. Intaaynu kusoo maradhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida maraa la kulanta dambe xiisa leh.